Garyaqaan Mawliid Maxamed Cabdilaahi oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay hanaanka ay maxkamadaha Somaliland u xukumeen dadkii iyo gaadiidkii kala duwanaa ee lagu soo qaqabtay jaadka wakhtigii ay xukuumadda Somaliland mamnuucday, isagoona fariin u kala diray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Haddaba sharciyaqaanada iyo nin walba dee dhinac walba waa laga eegayey, qaar saaran inuu biliisku qalad leeyahay, qaar xukuumadda iyo madaxweynahaas ku eedeeya, balse anigu waxaan iftiiminayaa in xukunkaasi aanu ku dhisnayn mid sharciga dalka waafaqsan, loona eegin xeerarkii iyo dastuurkii qaranka, se uu ku dhisnaa go'aan amar ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan waafaqsanayn xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay sababtay in muwaadiniinta lagu xukumo xukun dheer iyo hantidoodii lala ogeego. Haddaba arrinta buufinta ay bilaysku ay buufisteen gawaadhida, dee bilayska waxa ay fulinayeen amarka maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaana sababay waxaana lagu buufiyey go'aan ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaq ugu digaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in muwaadiniinta xukunka cadaalad darrada ah ee shuruucda dalka iyo xeerarka dalka aan waafaqsaneyn lagu xukumay inuu cafis madaxweyne u fudiyo, hantidoodiina uu dib ugu soo celiyo. Waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu ku soo noqdo xayndaabka sharciga.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.